Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooxda la hadalhayo. Ninkii Mbappe soo hadlay, asiga xitaa shakiya la galsh, nin waalan maato isle, sababta ee jilibkii xanuunaya ma jilib kale laga baara December ilaa hadda jilib aan ahayn kii xanuunaya ku dabcan ku ciyaaraya. Xaaladii markii buuq ee gashay Faransiiska ee dhan Real Madrid ceeb ay ku tahay arrinkan, Madrid fadeexa badan loo geystay, uu soo hadlay. Marka waxaan u fahmi karaa hadalka Mbappe inuu kooxdiisa uu difaacayo, asigana uu isdifaacayo. Wuxuu dhahay warbixinta ku aadan in Real Madrid ay baaritaan ku sameeyeen jilibkii qaldanaa wax ka jira ma lahan, xogtaas qalad waayo uu dhahay. Dhaqaatiirta Real Madrid si fiican ay ugu dadaaleen, abaal kasta ay ugu leeyihiin oo dhibca meesha aan joogay caafimaadkan haysto. Ciyaaryahanka wuxuu leeyahay marka wax ka jira mala sheekadaas, warkaas xaqiiqo waa. Laakiin Mbappe asiga xitaa shakiya la gelisay, ninka dabaal miyaa la see jilib aan xanuunay inta loo baaray la dhahay kana ku xanuunayo, uu u aqbalay, iyo jilibkii dabcan xanuunaya uu ogaan waayo wax badan. Adiga waxaa dhaqaatiirtan qaar ay leeyihiin ninkee daaweynana dabaal waa ama sawir waa. Marka ninkii warkii ka xumaada u maleeyay si marka sheekadu u dilo. Sidoo kaleetana hadda wuxuu dhahayay dabcan informationkaas wax ka jira male. Hadalka Mbappe hadda Madrid ku difaacay, asna sharafkiisu ilaashta, laakiin meesha maxaa kasoo baxay? Sida saxda ah Faransiiska dhaqaatiirtooda iyo RMC iyo majaladaha Faransiiskana warbixinta ay soo saareen ee Madrid ku cambaareen, sheekada waxay noqonayaan marka khilaaf labada dhinac inuu jiro. Awalba wuu jiray, laakiin hadda banaanka uu soo baxay. Sidaa darteed marka Mbappe wuxuu dhahay warbixinta Real Madrid ku aadan jilibka qaladka qaldan inay dabcan baaritaan ku sameeyeen wax ka jira male uu dhahay. Mar walbaba communication cada igala dhexeeya dhaqaatiirta Madrid iyo kooxeedu dhahay, sheekadaas wax ka jira male. Midda kalena ciyaaraankan wuxuu leeyahay hadda aadan u faraxsanahay, labadeeda jilibna waa caafimaad qabaan. Odagu waa istaataabtaxtaa hadda shakiya gala. Wuxuu dhahay labadeeda jilib waa caafimaad qabaan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay inay wey si kale markii loo dhigane kooxdan abaal badan ay ugu leedahay uu dhahay, waana ku faraxsan halkan inaan joogo, waana caafimaad qabaa, fitna waa ah uu dhahay, qarankaygana waa caawin karaa, kooxeydana waa u ciyaari karaa. Sidaa darteed marka Mbappe hadalkiis waxaa laga fahmi karaa inuu sharafka Madrid ilaalinayo. 24-ka saac ugu dambeey aad u dhaawacmay, la dhahay dhaqaatiir meesha ma joogaan, qolooyinka nutritionka qaabilsan ciyaartooyda nafaqadii waxaas inay ka saxaan xitaa waxaa la iska keenay kuwaan waxba ogeyn oo ChatGPT wax ka baarto, macluumaadka su-aalaha weydiiyaan oo aan xataa xog u lahayn caafimaadka iyo nutritionka. Dad badana Madrid karbaasheen oo xitaa shaqadii ka tageen. Laakiin hadda the way si degdeg Mbappe usoo hadlay, waxaa muuqata inuu kooxdiisa difaaca sharafkeeda, asigana uu dhiiqadan iska saaraya. Soo dhawaada marka aragtidiina ka dhiibta. Kolley ninkii intaa ku rafa kana waa ku rafanee, laakiin hadda uu soo hadlay saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka Vinicius iyo xulka Brazil waxay wajahayaan Khamiista 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Faransiiska ay la ciyaarayaan kulan saaxiibtinimo gudaha Mareykanka la joogo, showdown xiiso badan ah. Sababta waxaa loo arkaa labadan xul inay ka mid noqon karaan xulalka qeybaha ugu dambeeya koobka adduunka soo gaarayaan ama loo saadaalinayo. Laakiin Vinicius oo culayska Brazil in la saara diidan wuxuu dhahay Brazil favorite koob adduun uma ahan hadda, iyo waxaan ku jirnaa isla qabsi iyo jiil dhalinyaro ah, macalin waa aragna wuuna wadaa. Wuxuu dhahay koob waa qaadi karnaa, laakiin favorite tag ma haysan u dhahay. Taasna wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan ciyaartooyda ka dejiyo oo aan warbaahinta ka diido dhahay. Marka arrimo badan oo Vini uu ka hadlay, waxyaabaha Vini uu ka hadlay kokoobana saaxiib isla soo qaadanayna, iyo sidoo kale dabcan sheekooyinka Vinicius meesha ay taabanayaan. Wuxuu Vinicius dabcan ka hadlay Neymar oo kale qaran ka maqan. Wuxuu dhahay Neymar waa saaxiibkayga, waa idolka ninkan ku daydo. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka wax kastuu sameynaa si uu 100% caafimaad u helo. Neymar oo 100% caafimaad qabo, taas waan hubaa qaranka uu kusoo laaban doonaa uu dhahay. Inkastoo wuxuu dhahay go-aanka uu lahaan doono macalinka, but we always, wuxuu dhahay, wanted to play with the best, laakiin markasta waxaan jecelnahay ciyaartooydeena ugu fiican ee caafimaadka qabo inay xulka u ciyaaraan. Neymarna kuwaasuu ka mid yahay uu dhahay ee Vinicius. Macnaha go-aanka Ancelotti iskale, laakiin ciyaartooyda ugu fiican markasta inay qaranka ciyaaraan waa rabnaa uu dhahay. Wuxuu ka hadlay Raphinha, wuxuu dhahay one of the best players two and three, labada ciyaartooy saddexda ciyaartooy adduunka ugu fiican waa uu dhahay. Sanadkii hore sanadkan bandhiga uu sameynaya innaba caadi maa. Ninkan wuxuu dhahay waa la xaqiraa maahane, laakiin wuxuu dhahay bandhigiisa caadi maa. Midda kaleetana wuxuu dhahay aniga iyo Raphinha iyo ciyaartooy kale waxaa joogaan kooxda oo the best players ka mid oo in recent years, sanadii ugu dambeeyay, sida wuxuu dhahay Casemiro kale. Dhammaanteen waxaanu dhahay ciyaartooy waay arag eh xulka Brazilna caawin karaan sida uu sheegay. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu dhahay koobka adduunka diyaaran u ahay, iyo sidoo kale dabcan all my major target, targetkii ugu weyn World Cupka waa uu dhahay. Waxaan dareemaa inaan jawi fiican ku jiro uu dhahay. World Cupka waxaa rabaa xulka Brazilna u qaado. Sidaa darteed wuxuu dhahay we are ready. Waxaan haystaa Raphinha, João Pedro, jiil cusub uu dhahay sida Endrick oo kaleeto, waxaan haysanaa Estevao, dhammaanteen we are ready. Laakiin wuxuu dhahay markii la dhaho media favorite kama aqbalayna si ciyaaraankan uu ka dhawaajiyo. Marka si fiican oo experience loo u hadlay Vini iyo Brazil nasiib wacan leenahay. Ciyaaraankan form aan caadi inuu ku jiraa, sababta eh 10 kulan ee ugu dambeysay 11 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Haddii la dhaho goolashu caawi markii lagu daro, almost 16 meelahaas ku lug yeeshay. Real Madrid uu caawinaya, wuxuu rabaa haatan inuu xulka ku dabaqa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka markii aan sii fidhino Pau Cubarsi. Asigana wuxuu ka hadlay Bastoni iyo sheekada ku aadan inuu kusoo biirayo Barcelona. Wuxuu dhahay Instagramka aniga asiga iskala socona, we follow each other. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay warbixino ku aadan gudaha garoonkan waa isla wadaagnaa macluumaad uu dhahay. Midda kaleetana wuxuu dhahay saaxiibna waxaan ku nahay professionka, xirfadda aan wadaagno. Saa darteed wuxuu dhahay waa ciyaaryahan cajiib badan, difaaca dhexe ka dheelo, laakiin markay noqoto uu dhahay mustaqbalkiisii meesha uu joogay arrimahaas kama hadlaya. Inter Milan uu ka tirsan yahay, nin Inter Milan u ciyaaro waa, laakiin aniga asiga xiriir fiican naga dhex cuniga. Marka si tartiib uu ugu baasaa Bastoni, wuxuu leeyahay ka waran nagu soo bir camal. Marba dee Instagram ka xiriiraan, macluumaad iswadaarsano, inuu nagu soo biro keliya naga dhiman oo marka nagu soo bir camal waa. Inkastoo uu leeyahay arrimahaas aniga kama hadli kara, ninkan koox uu ka tirsan yahay. Akhyaare, maxkamadda dhexdhexaadka sportiskane oo loo yaqaan Court of Arbitration Sport ama CAS waxay dhaheen go'aan deg degan gaari doonaa dacwada Senegal waa qabanay, saa darteed go'aanaan soo saarana. Caadiyan waxaa la ayaan dhexdaaseeto CAF dacwadii loo gudbi waa la iska daba jiitamaa, waxay qaadataa CAS aan dhehe CAS 9 bilood ay qaadataa, laakiin hadda maxkamadii waa soo hadleen, waxay sheegeen kiiskan si dhaqsiya badan inay go'aamin doonaan. Dhinaca kalena dacwadan ay ka eegayaan dhinacyo kala duwan intaysan go'aan gaarin. Marka maxkamadda wax way kala tuuri doontaa sida rasmiga xaqiijiyeen, waana arrin fiican intii laisku daayi lahaa in kiiskan lasoo gabagabeeyay. Saa darteed marka Court of Arbitration for Sport waa CAS waxay dhaheen sida u dhaqsiya badana go'aan ku gaari doona. Waa ka warqabnaa xiriir kubadda cagta Africa ee CAF waxay gaareen go'aan ah 18-kii Janaayo koobkii Senegal 1-0 ay kaga qaadeen Morocco inay kasoo celisheen forfeit, kadibna 3-0 Morocco ay koob ku siiyeen CAF. CAS waxay dhaheen marka go'aanka ay gaareen CAF waa tixgelinaynaa, cabashada Senegal ay qabaan waan haynaa. Sidaa darteed marka mar dhow go'aan deg degan soo saari doonaa sida ay sheegeen. CAS directorka mas'uulka lagu magacaabo Matthew Reeb ayaa dhahay waa fahmi karnaa daruufaha jiro, waa fahmi karnaa cadaadiska dunida ka jiro, waa fahmi karnaa taageerayaasha iyo go'aanada loo baahay in la gaaro, laakiin wuxuu dhahay go'aankan ma daahi doono sida uu sheegay. Dhinaca kaletana Raymond Hack oo ah madaxii hore ee dabcan CAF dhinaca dishibiliinka u qaabilsanaa wuxuu dhahay sida caadiga go'aanada CAS loo gudbiyo uu dhahay waxay qaadataa almost 6 bil process ah oo loo badinayo inta World Cupka uu socdo ama World Cup kadib inuu go'aanka soo bixi doono. Marka let's wait, bal aan sugana saaxiibayaal sida arrinkee noqon doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda FC Bayern Munchen waxay dhaheen Michael Olise cid usoo dhawaan karta ma lahan. Waxay u arkaan Liverpool ciyaaryahanka Mohamed Salah inuu bedeli karo. Salah oo ku dhawaaqay inuu kooxda Liverpool isaga tagay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Ninkan waa unsellable, lama gadaayo. 173 milyan oo pound, almost 200 milyan oo euro ay ka badana Olise dul taalo, laakiin mabda'iyan kooxda Bavarian Giantska ciyaaraankan waxay dhaheen ma gadeeno sida lasoo daabacay. Yarkan waxaa waaye bidixlaha ee caadi ma ahan. Crystal Palace uu joogay, kooxaha Ingiriiska ayaga arki waayeen, 60 milyan oo euro Bayern ku qaateen sanadka hore wacdaraha u dhigay kana ka daran plus World Cupka oo bilaabara loo arkay ciyaartooyda wacdaraha World Cup ka dhigi karaan. Liverpool waxay isdhahay marka Olise gaadgaada, laakiin kooxda Bavarian Giants waxay sheegeen ciyaaraanka inuusan ka bixin. Xitaa waxaa kamid ah kooxaha ilgaara ku hayaan naadiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, Real Madrid. Laakiin Max Eberl, sporting directorka ama agaasimaha ciyaaraha Bayern, oo Sport Bild la hadla wuxuu dhahay cid aan kala hadleyno ama wuxuu dhahay wax aan ka fikirayno ku aadane inaan Olise aan gadna ma jirto, fursad ciyaaraankeena uu ku tagi kara ma jirto, top top playerkeena waa dhahay, ninkan meel u socda male. Xitaa markii la fiiriyo Jan Christian Dreesen oo asigana ah madaxa fulinta kooxda FC Bayern Munchen wuxuu dhahay wax kasta oo lacagna loo soo bandhigu dheh Bayern lagama yaabo assetkeeda ama raasumaalkeeda ugu muhiimsan inay gado. Sidaa darteed marka ciyaaraankan qandaraaska Bayern uu kula jiro 3 sano kale u dhiman, waxay rabaan qandaraaskan uu kordhiyaan, sanado badanna uu sii joogo. Marka Liverpool Salah cid idiin badasho meelaha ka raadsan kartay maane, laakiin waa diideen nimankan. Sidaa muuqata 24 jirkan kama baxo oo world class player ka ah, bandhig qurux badan ku jiro. 39 kulan oo xilli ciyaareedkan ciyaaray, 16 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 27 caawinna wuu sameeyey. Asiga iyo Harry Kane iyo Luis Diaz waxba lagama qaban karo. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waa kan Havertz wuxuu leeyahaybo waxaan rabaa Jarmalka inaan World Cup ku hogaamiyo, dhaawacyadii gadaale iska marsiiye. Waaba kan ninkan hadda wuxuu leeyahay Jarmal hogaamina. Intee Jarmal hogaamina? Arsenal Carabao Cup ka dhuumato garoonka iska dhex taagneede. So hadda usoo laabtay xilli ciyaareedkan 14 kulan uu ciyaaray, dhaawacyadii jilibkii dhibaatooyinka wuxuu dhahay gadaale iska marsiiyey. Aadan ugu farxsan ugu dambeyntii Die Mannschaft inaan kusoo laabtay. Xidigan waxaa leeyahay dabcan saddex gool oo shabaqa gaarsiiso usoo laabtay, laba caawin wuu sameeyey. 26 jir miya Havertz bo adduunya ninka maba Weynaanbe, laakiin yaraan nagu soo gala sax waa soo yaraan barane. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaan rabaa inaan Jarmalka caawiyo. Kulanka ugu soo horeeya Khamiista Switzerland la ciyaarayaan, adii laba kulan oo baashaala Jarmalka ciyaarayaan, kulan kaleetana dabcan waxay wajahayaan Ghana. Then kadib waxaa u bilaaban doona World Cupka oo ay ku group yihiin Ivory Coast, Ecuador iyo Curacao. Saa darteed ama Curacao. Saa darteed Havertz wuxuu leeyahay World Cupkan waxaan rabaa anoo fit ah inaan xulkayga caawiyo, sida uu ka dhawaajiyey. Saaxiibayaal, shabakada caanka Mundo Deportivo waxay soo daabaceen Barcelona plan A waxa uu Julian Alvarez. Maanta daar wargeysada kusoo qaadanay. Caawana waxay leeyihiin plan B waxa uu Victor Osimhen. Meeshaas oo laga fahmi karo weeraryahan dilaa inay kooxda Barca soo wataan. Mundo Deportivo waxay leeyihiin haddii Barcelona u suurageli waas inay qaataan Julian Alvarez, isku daah ma lahan. Plankooda labaad waa weeraryahankii hore ee kooxda Napoli, Victor Osimhen, plan B ah, kaasoo 70 kulan oo Galatasaray u ciyaaray, 56 gool shabaqa gaarsiiye. Sidoo kaleetana qandaraaska kula jiro uu ku egyahay 2029. Barca waxay aaminsantay inay starkan ku heli karaan 75 milyan oo euro, laakiin waxaan isleeyahay ninkan ka badan ay dalban doonaan anyhow. Laakiin plan B waa ninkan, haddii Alvarez la waayo ayay soo qaadan doonaan, sida warbixintan lagu sheegay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa haatan ciwaanada qeybka ee Al Ittixaad ayaa la sheegay inay soo celinayso xiise u qabto ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax, sida shabakada Goal.com ee daabaceyso. Ciyaaryahankan Masaarigana waxaan ka warqabnaa, saaxiib, kooxda Liverpool inuu ka tagaa uu ku dhawaaqay. Saa darteed marka Al Ittixaad xagaaga qorshe culus ee leedahay oo ku aadan inay soo qaataan Maxamed Saalax. Al Ittixaad Benzema ka tagay, waxay u baahan world class player. Saa darteed marka Saalax oo Liverpool free lagu helay ayaa lacaga fara badan ninkan siin doonaa mushaar ahaan, 33 jirkan Masaariga ah. Dhinacaasi Sacuudi Pro League inuu aadaa go-aanka asaa iska leh, laakiin ESPN warbixintan daabacday, Goal.com waa kasoo xiganayna, oo ah Maxamed Saalax inay Al Ittixaad haatan safka hore ku darseen ciyaartooyda ay rabaan inay xagaaga gacanta kusoo dhigaan. Isla sidoo kale kooxda Al Ittixaad waxaa u qorsheysan ninka odaga Casemiro inay gacanta kusoo dhigaan, waxayna gelin doonaan booska Fabinho. Fabinho mustaqbalkiisa labac labac, sida lasoo ESPN ay soo daabaceyso, sidoo kaleetana All Football iyo Goal.com ee daabacaya. Marka qorshaha Al Ittixaad xagaaga wuxuu yahay inay dhahaan annaga hana la xoojiyey Maxamed Saalax iyo Casemiro, labada EPL dabcan waa yeelada khatarta ah ayay rabaan. Ninkan Casemiro waa 34 jir, xagaagan dabcan si free kaga tagaa Manchester United. Marka qandaraasada Casemiro iyo Saalaxba si free kusoo qaadana, laakiin mushaar waaliya bixin doonaan, sida warbixintan lagu soo daabacay. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka haddii aan sii filino dhinac waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, sidoo kaletana hiilanka qeybka ah si gaar haddaan u fiirino qodobkan, asigana wuxuu taabanaya ciyaarta qiimaha badan. Haddaan ujeeday aan fiiriya, bal refresh aan dhaho. Ashraf Hakimi Romana hadaata warbixin kasoo daabacay, RMC Sportin way soo daabacayaan. Wakiilkiisa Alejandro Comana ayaa sheegay inaysan jirin suurtagalnimo uu kaga tagaa Paris Saint-Germain. Waxaa lasoo riixay sheeko ama fuuste ah Real Madrid ku laabana iyo Premier League soo aadaa, wuxuu kasoo tagaa dabcan kooxdiisa Paris Saint-Germain. Man City rabtay iyo shabakadaha daabacayan saacadii ugu dambeeyay, laakiin wakiilkiisa wuxuu leeyahay macmiilkayga 100% ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Xilli ciyaareedka hore Champions League la qaaday, haddana inuu Champions League la qaado rabaa, sanado badan inuu sii joogo rabaa. Wuxuu dhawaanin oday ee xitaa maamulka ay jecel yihiin, kooxdana asigana uu jecel yahay. Norway marka si lagu kala tagayo ma lahan dhan, sida hadda aan soo xiga karna, saaxiibayaal. Marka akhyaar, sheekooyinkaas soo qaadanayni muuqaalkan intaas nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.